Iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadda habeenkani caawa inaga soo gaadhay. Qodobada warka caawa ugu door korona, daawadayaal, waxa ay kala yihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta ka ambabaxay magaalo madaxda, isagoo usii jeeda magaalada Baris ee caasimada dalka Faransiiska. Wararka caalamka, daawadayaal, waxaan idinku haynaa dalka Masar oo weli ay socdaan baaritaanada lagu raadinayo ee boîte noire-ka diyaaradii ku dhacday Mediteraneega ee baddaasi weyn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta ka ambabaxay magaalada madaxda, isagoo usii jeeda magaalada Bari ee caasimada dalka Faransiiska. Safarkaasi uu u baxayo madaxweyne Geele ayaa waxa uu yahay mid gaar ah oo muddo toddobaad qaadanaya, waxaana garoonka caalamiga ee diyaaradaha kusii sabootiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, xubnaha xukuumadda iyo mas-uuliyiin sarsare oo iskugu jiray rayd iyo military. Wasiirka madaxtooyada u qaabilsan arrimaha maalgashiga Mudane Cali Geelle Abuubakar ayaa maanta gaadhay sanduuqa horumarka dhaqaalaha ee Jabuuti. Wasiirku kolkii uu halkaasi gaadhay waxaa si diiran ugu soo dhaweeyay agaasimaha guud ee sanduuqaasi Mudane Saciid Ismaaciil iyo dhammaan shaqaalaha ka howlgala. Halkaasi ku gaadhay waxaa ku weheliya xogeyaha guud ee xafiiska madaxtooyada Mudane Ismaaciil Xuseen Tani. Sanduuqa horumarka dhaqaale ee Jabuuti waxa uu yahay mid u qaabilsan xoojinta maalgashiga dhaqaale ee shirkadaha sida gaarka loo leeyahay, kuwaasi oo kabaya horumarka dhaqaalaha. Hindisaha asaaska sanduuqaasi waxaa iska lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Wasiirka gaashaandhigga Mudane Cali Xasan Bahdoon ayaa waxa uu maanta gaaray degmada Dumeera ee ay ku sugan yihiin cutubyada ciidanka qalabka sidaah ee dalkeena. Socdaalkaasi wasiirka cusub waxaa ku weheliyey taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim iyo Jenaraal Usmaan Nuur Sabagle iyo qaar ka mid ah saraakiisha sare ee ciidanka qalabka sida ee dalkeena. Wasiirku markii uu gaaray degmadaasi Dumeera waxaa halkaasi diran ugu soo dhoweeyey taliyaha ciidamada qalabka sida ee gobolka Obokh oo Dumeera ay ka mid tahay, Colonel Aadan Xasan Galab, iyo Lieutenant Colonel Axmed Bile oo ah madaxa ciidanka Raar 2 ee ka midka ah xooga qalabka sida ee dalkeena. Wasiir Cali Xasan Bahdoon waxa uu ugu horeyn salaan sharaf uu ka qaatay qaar ka mid a cutubada halkaasi ku sugan. Intaasi kadib wasiirka iyo waftiga taliska ciidanka qalabka sido waxa ay faataxada u mareen askartii ku geeriyootay deegaankaasi Dumeera 18-kii bishii Juun 2018-kii, wakhtigaasi oo dagaal qadhaadh uu dhex maray ciidanka dalkeena oo ka hortegay kuwa taliska Eritrea. Wasiirka gaashaandhigga waxaa intaasi kadib looga waramay xaaladda guud ee deegaankaasi iyo ciidanka qalabka sida howlahooga joogtada ah ee u qorshaysan ee maalinlaha, waxaana uu xusay wasiirku inuu xoojin doono awoodda iyo tayada ciidanka qalabka sida, isagoo ka jawaabaya siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah taliyaha sare ee ciidanka qalabka sida ee dalkeena. Wasiirka waxaa warbixin ee laga siiyey qeybaha kala duwan iyo ciidanka halkaasi ku sugan, waxaana ciidankaasi ay u qaabilsan yihiin la socodka ammaanka xuduudda dalkeena uu la wadaago ee dalkaasi Eritrea. Wasiirka waxaa halkaasi faahfaahin ka siiyey taliyaha ciidanka ee Qalabka sida ee gobolka Oboq, kaas oo uga waramay howlaha dhaqdhaqaaqyada ciidanka qalabka siduu ay ka fuliyaan gobolkaasi Oboq oo Dumeera ay ka mid tahay. Wasiirka gaashaandhigga oo halkaasi ka hadlay waxa uu ammaanay geesinimada iyo howlkarnimada ciidanka qalabka sida ee dalkeena, waxaana uu yidhi wasiirku sida tan.
Je venais d'abord vous féliciter pour le travail que vous effectuez pour la souveraineté et la sécurité de notre pays.
Waxaan jeclahay in hortaba aan idinku hambaliyeeyo hawsha adkeynta ammaanka ee aad ku howlan tihiin, taasi oo loo baahan yahay in aad wajahdaan dhibaatooyinka idinka hor imaad sida weerarada argagixiso. Waxaan aragnaa in hawshaasi aad u gutaan si jacaylnimo badan ay ku jirto. Waxaan sidoo kale jeclahay in aan mahadnaq u jeediyo ciidamada kale ee Jabuuti ee har iyo habeen ku howlan sugidda ammaanka iyo badbaadada dalka, waxayna taasi ay ka turjumaysaa dadaalka xoojinta iyo xaqiijinta jiritaanka qaranka. Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo kayga gaarka ah, waxaan idin leeyahay in aan idinku garab galayo taageero walba oo ka jawaabta baahida ciidamada dalkeena. Waxaa farxad ah dadaalka aad ku tallaabsateen ee shaqada wanaagsan leh oo mar kale idinku hambalyeynayo. Wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha wakaalada horumarka Faransiiska Mr Ignace Monkam. Kulanka labada dhinac waxaa uu joogay mas-uuliyiinta wasaaraddaas, waxaana lagu soo qaaday howlaha hore socodka mashaariicda taageero ee wakaaladaasi ee xagga waxbarashada qaran. Waxaa xusid mudan in mashaariicdaasi uu hore u dhaqaajiyey wasiir Jaamac Cilmi Cukiye, waxayna qayb ka yihiin siyaasadda wasaaradda waxbarashada qaran iyo ee horumarinta tababarada farsamo iyo xirfadeed ee la dagaalanka camal la-aanta ee dhalinta. Agaasimaha wakaalada IFD Mr Ignace oo ka faa'iideysanaya kulankaasi ayaa ku hambaliyay wasiirka cusub magacaabistiisa wasaaraddaasi, waxaana uu sheegay inuu ku rajo wen yahay ka shaqeynta iskaashiga wasaaradda waxbarashada qaran iyo tababarada xirfadaha. Wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa uga mahad celiyey wakaalada horumarka ee Faransiiska iskaashigeega iyo taageerada ay la garab joogto wasaaradda. Iyadoo ay la xidhiidho isku diyaarinta imtixaanada OTE-ga, wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa kulan ku qabtay xafiiskiisa, waxaana u joogay dhammaan mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Kulankaasi waxaa looga hadlay habsami isku diyaarinta imtixaanadaasi iyo diyaarinta qalabyada loogu talagalay oo uu ka qabsoomi doono dalka oo dhan. Wasaaradda waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha ayaa howlgelisay shaqaale dheeraad ah si loo hubiyo habsami u qabsoomka imtixaanadaasi. Kulankaasi waxaa sidoo kale lagu soo qaaday meelmarinta guddi kormeer oo la dhigayo dugsi walba si loola socdo imtixaanadaasi. Wasiirka waxbarashada qaran oo ka faa'iideysana kulankaasi waxa uu sheegay in lagu dadaalo ka shaqeynta habsami u qabsoomka imtixaanadaasi OTE-ga.
Halkaa wasaaradda maxay ahayday waxbarashada iyo farsamada gacanta lagu qorsheeyey maxay ahayday arrimaha ku saabsan imtixaanada sanadkan dhici doona Arbacada soo socota, bisha 25-keyga noqonayso, in imtixaanadii wadanka oo dhan la gorfeeyey oo lagu talagalay in la bilaabo Arbacada. Annakana waa wasiirku wuxuuna faray arrimo waaweyn oo sidaan u kormeeri lahayn oo arrimaha ula socon lahayn, meel alla meeshii ay wax ka yar dhintaalan yihiin, annakuna sidaan u ag joogi lahayn imtixaanka fasalka shanaad lagu maro dhammaadkiisa ee si loogu dalaco galaaska sixième-ka la yidhaaho.
Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa TV-ga qaran, waxaana bartamaha ku jirnaa warwixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Wasiirka cusub ee arrimaha islaamka dhaqanka mudane Muumin Xasan Bare ayaa waxa uu shalay uu la kulmay emiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim Xamaada Atani. Kulankaasi oo ka dhacay qasriga emiirka ee magaalada Dooxa, waxaa wasiirka uu gaarsiiyey emiirka fariin qoraal ah oo uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele. Kulankaasi emiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim ayaa wasiir Muumin Xasan Bare ugu taxay bilada ka turjumaysa doorka uu ka qaatay xoojinta cilaaqaadka labada dal ee walaalka ah. Wasiirku ayaa waxa uu uga mahad celiyey intaasi kadib emiirka sida wanaagsan ee xukuumaddiisu ay ula shaqaysay muddadii uu ahaa danjiraha Jabuuti u fadhiya dalka Qatar. Ugu dambeyn.
Sheekh Tamiim ayaa waxa uu mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ku hambaliyey guusha doorashada madaxtinimo ee dalkeena ka dhacday, waxaana uu tilmaamay in ay ka go-an tahay kor u qaadida cilaaqaadka labada dal. Sidoo kale emiirka dowladda Qatar waxa uu hambeliyey wasiir Muumin Xasan Bare oo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu madax uga dhigay wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka. Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiya ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Shiinaha oo warkacayo danjiraha Shiinaha u fadhiya Jabuuti. Kulankaasi ee dhex maray labada dhinac waxaa ka qayb qaatay xogeeyaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo xogeeyaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Kulankaasi waxa uu yahay mid looga hadlay diyaarinta mashruuca dhismaha dhakhtarka weyn ee magaalada xarun goboleedka ee Tajoora, waxaana dhakhtarkaasi uu yahay mid loogu talagalay in loogu adeego dadweynaha labada gobol ee waqooyiga dalka, waa Tajoora iyo Oboq. Kulankaasi kadib waxa aanu waraysi la yeelanay danjiraha Shiinaha u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana uu wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cokiya uu uga mahad celiyey soo dhoweynta wanaagsan. Intaasi kadib waxa uu sheegay in dowladda Shiinaha ay ka go-an tahay garabgalka ilaha dhismayaasha ilaha bulsho ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana uu sheegay in mashruucaasi sida ugu dhaqsaha badan dowladda Shiinuhu ay tallaabo ugu qaadi doonto si loo dhammaystiro dhismaha dhakhtarkaasi cusub ee lagu wado in laga hirgeliyo gobolka Tajoora.
Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cukiye ayaa kulankaasi kadib faahfaahin inaga siiyey mashruuca dhakhtarkaasi ee xukuumaddu ay ku rajo weyntay inay ka hirgeliso gobolka Tajoora. Wasiirku waxa uu sidata.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa run, maanta shir ballaaran baa ka dhacay oo saddex geesooda kaayoo ay ku jireen safaaradda Shiinaha iyo shaqaalihiisii, kuwa ka shaqeeya maxaa ekonomigiisa gebigoogaba, wasaaraddii arrimaha dibadda oo halkan matalayay ninka labaad, secretary general loo yaqaano mise guddoomiyaha wasaaraddaasi, iyo wasaaraddii caafimaadka. Markaas waxaan horta mahad gaar u dirayaa ragga maanta dadaal nala galay, haddana horta wasaaradda safaaradda Shiinaha, laakiinse gaar ahaan walaalkay ministerka arrimaha dibadda Maxamed Cali Yuusuf oo dhanba harba had iyo habeenba dadaal aan kula jira wasaaradda caafimaadka garab joogsiiya. Hadday noqoto, haddaan usoo noqdo arrintan maanta shirkaana ka dhacayna, waxay ahayd shir aan ku falanqaynayno dhismihii dhakhtarka cusub ee maxaa Tajoora. Dhakhtarka oo dhakhtar aad lagu baahaya oo madaxweynuhu uu ballan ku qaaday, uuna isagu ku dadaalay inuu waddanka walaalahayna Shiinuhu uu noo dhiso. Marka hadalkiisii iyo dadaalkii uu galay ayakuna ku ogolaadeen, annakuna imika wixii gogolxaadhkii oo dhan aan isku dubaridaynay oo aan haddii meesha laga dhisay iyo wixii loo baahnaa ilamaa dadka ka shaqayn doona bahalkaasi markuu dhakhtarkaasi la dhameeyo iminka aan sii diyaarino. Marka mashruuca aan isku dubaridnay oon maxaan wala qornay ayaan maanta u dhiibnay safaaraddii Shiinaha, ayaguna oo ku farxeen maadaama su-aalaha ay isweydiinayeen oo dhan amba wixii ayaku ay qabeen, hadday noqoto waxay garan lahaayeen mise waxay ka fikirayeen, wixii yaka maskaxdooda ku jiro o dhan inaan anagu uga jawaabno ayaan ku dadaalnay. Taana maanta waxaan u dhiibnay buug aan daawacnay oo ka bilaabaya dhismaha maalinta meesha laga dhisayo ilaa maalinta la furo socod sidii u socon lahaa, hadday noqoto shaqaalihii, hadday noqoto maaliyadii wuxuu u baahnaa, hadday noqoto maxaan kula qalab wuxuu u baahnaa, iyo hadday noqoto kaniin wuxuu u baahnaa. Maanta iyakoo markaasi faraxsan ayay halkaasi ay ka socdeen, ballanna ay noo qaadeen inay berri toolaba ay dirayaan buuggaas Shiinaha u dirayaan oo sida ugu dhaqso badan ay noo soo celinayaan jawaabtii miliga dhismaha la bilaabi doono iyo miligu dhammaan doono ee bahduiraha. Taana waxa weeyaan guul waddankeena soo hoyto, madaxweyne dalka uu soo hooyey inaan dhakhtar kaloo caalamiya oo weyn looga dhisi karo, maxaa ahayd kii Cali Seef markii la dhameeyey Tajoora laga dhisi karo. Wasaaradda caafimaadkuna inay har iyo habeenba ku dadaali doonto sida ugu wanaagsan dhakhtarkaasi inuu insha Allah u socdo.
Wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta ayaa maanta gaadhay xarunta shirkadda Jabuuti ee dhabaha xadiidka. Booqashada wasiirku halkaasi ku gaadhay waxa ay qayb ka tahay geediga isbarasho ee ku marayo hay-adaha dowladda ee hoos yimaad wasaaraddiisa. Waxaa halkaasi si diiran loogu soo dhaweeyey agaasimaha shirkadda ee dhabada shirkadda Jabuuti ee xadiidka iyo dhammaan shaqaalaha shirkadaasi ee ka howlgala.
Agaasimaha shirkadda xadiidka Jabuuti ayaa wasiirka warbixino ka siiyey waxqabadka shirkadaasi iyo mashruuca ballaadhan ee hadda ay ku guda jirto ee diyaarinta shaqaalaha iyo nidaamka lagu shaqayn doono tareenka cusub ee Jabuuti iyo Itoobiya oo hadda dhamaystir ku dhow. Kulankaasi wasiirka cusub ee gaadiidka iyo qalabinta waxa uu xusay inay ka go-an tahay xoojinta awoodda shirkadaasi, isagoo uu ka jawaabaya siyaasadda madaxweyne Geelle ee horudhiga dhabaha xadiidka.
Warka caawa daawadayaal, haddii habeenadii ugu dambeeyey aad kula socoteen qormooyin ka warramayay marsooyinka dalkeenna iyo mashaariicda dhismaha guryo bulshada xukuumadda oo ay gacanta ku hayso, haddaba warka caawa daawadayaal waxaa idinku soo qaadnay qormo kale oo iyadu ka xog warramaysa horow socodka mashruuca dhabaha xadiidka cusub ee isku xiraya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya oo hadda ku dhow dhammaystir. Haddaba waatan qormadii, waxaa soo jeedinaya weriye Mustafa Xasan.
Dhabbada cusub ee xadiidka tareenka isku xidhaya Jabuuti iyo Addis Ababa ayaa adeegyadoodu dhowr biloodba ay socdaan. Wakhtigan xaadirkana gaadiidka dhinaca bucsharadaha ayaa toddobaadkii 3 cisho howlihiisa fuliya. Gaadiidka qaybtiisa loogu talagalay rakaabka ayaa la dhaqaajin doonaa xilligaasi oo dadweynaha reer Jabuuti fasaxooga nasashada ku soo qaataan dalka Itoobiya, iyo kuwa ka faa'iidaysanaya jawiga qaboobaha ee ka jira dalkaas, kana tegaya kulaylaha iyo xagaaga Jabuuti. Tareenka cusub ee beddelaya dhabbadii hore ee xadiidka ee Jabuuti ee Itoobiya ayaa isagu istaagi doonaa oo yeelanaya saddex ligaadh oo dalka gudihiisa ku yaalla. Habeenkan caawa waxaan diiradda saaraynaa saddexdaasi ligaadh. Waxaa haddeed ay ku dhow yihiin ligaadhadaasi dhammaystir iyo in maalinba maalinta ka sii dambaysa lasii tayeynayo, waxayna shaqaalaha halkaasi jooga iskugu jiraan kuwo reer Jabuuti ah iyo kuwo u dhashay dalka Shiinaha.
Ujeeddada u weyne transferkan inkastuu toonaasha yahay, dadkana inuu qaado dee waan ku talagalnay. Dadka waa diyaar, waa ninka halka gawaarida halkaa bay wada joogaan, dariiqii nagaadh ilaa halkaa uu jira. Eese waxaa hadhay finiishoogii, xaalxaalkii ligaaradii, ligaarkan iyo ligaaradu sii marayey dhan weli xaalxaalkiibaa hadhay. Insha Allah goor aan dheerayna baasajeegii shaqaalihii uu qaadayey yaa bilaabi doona.
Ligaadhka ugu horreeya ee aan soo indha-indhaynay ayaa ahaa ka ku yaalla Nagaadh, waana ligaadhka ugu baaxadda weyn leh, waxaana uu qaabili karaa ilaa iyo 10,000 oo qof, wuxuuna leeyahay dabaqad oo uu ku dhex yaallo qol weyn oo loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo dadka rakaabka, iyo weliba goobo badan oo magaasaano ah iyo maqaaxiyo.
Hawshu way dhowdhowdahay, inta laga wadiyo inteete way dhowdhowdahay. Waxaan galnaa 6da, waxaan soo gabagabaynaa 11-kiiyo barka, waxaan galnaa haddana 2da iyo barka ilaa 6da iyo barka ayaan haddii Ilahay laga helo soo dhammaynaa dhowrkiiba sidaasa. Waxaa shiinaha kalete laba shiina weeyaan. Ka kalete isagu wuxuu galaa 10kii iyo barkuu ka dhaadhacaa, 6da kolkuu galo, wuxuuna ka kalete ku soo laamaa 1da biila ayuu ku soo laamaa. Kuwa aqalada dhisa iyaguna kusoo laamaan. Hawshuna saasay tahay. Shiinuhu haddii Ilahay laga helo shaqada u wadaa iminkana dhammaystir bay ku dhowdahay shaqadu.
Ligaadhka labaad oo ku yaalla Holhol ayaa isagu soo dhoweyn karaa 2,000 oo qof. Waxaa sidoo kale ku dhex yaalla waaxyo ay leeyihiin xafiiska cashuuraadku iyo ciidamada boolisku. Waxaa sidoo kale ligaadhkani qaabili doonaa dadka rakaabka ee dhinaca duulimaadka hawada, waayo waxaan ka warqabnaa in Biciinle laga dhisayo aeroboor cusub, wuxuuna sahli doonaa adeeg walba oo dhinaca isku gudubka.
Ligaadhka saddexaad ee ugu dambeeya waxa uu yahay ka ku yaala gobolka Cali Sabiix, wuxuuna soo dhoweyn karaa 5000 oo qof, waana ligaadhka labaad ee baaxad intaa leeg leh marka laga yimaado ka Nagaadh. Waxaa sidoo kale uu yeelanayaa dukaanno iyo waaxyo badan oo ganacsiya. Saddexdaasi ligaadh ayaa muhiimiyad ugu fadhiya dadka socotada ee ku safraya tareenka cusub ee ku shaqaynaya korontada, oo isagu wakhti kooban ku tegaya magaalada Dirdhabe iyo caasimadda Addis Ababa. Haddaba haddii uu dhaqaaqay tareenka qaybtiisii bucsharadaha, dadweynaha reer Jabuuti ayaa si weyn u danaynaya dhaqaaqa tareenka qaybtiisa rakaabka si ay uga maarsamaan gaadiidka basaska ee ay ku safrayaan iyo weliba qiimaha lagu raaco tigirka diyaaradaha oo xagaagii cirka isku shareera. Itoobiya oo tareen ku tagto adoo wakhti badan kaa tegin dhowaan waxa ay noqonaysaa mid suuragal ah. Meelaha ligaadhada ee tareenkuu joogsado waxay dadka socotada ah ay u suuro gelin doontaa in ay ka degaan ama ay ka raacaan. Mid kastoo ka mid ah waxaan u rajaynaynaa isaga oo wata alaabtiisii inuu ka dego ama uu ka raaco tareenka Cali Sabiix, Holhol iyo Nagaadhba.
Mahadsanid Mustafa Xasan ayuu ahaa kaasi. Wararka gobolada dalka gudihiisa, daawadayaal, haddii aanu u leexano, wakaalada Jabuuti ee ADDS ayaa ku qabanqaabisay maanta magaalada xarun goboleedka ee Obokh munaasabada lagu soo xidhay tobabar ku saabsan dhinacyada farshaxanka iyo informatiga. Tobabarkaasi wakaalada ADDS ee horumarka bulsho waxa ay la kaashatay ururada ka jira gobolkaasi, waxaana maalgeliyey tobabarkaasi Bangiga Adduunka. Munaasabadaasi waxaa u joogay mas-uuliyiinta gobolkaasi oo ugu horeeya Prefe Xasan Daabale, gudoomiyaha maamul goboleedka Cali Xumed Cali Boos iyo agaasimaha guud ee wakaalada ADDS Mudane Mahdi. Tobabarkaasi kadib mas-uuliyiintaasi waxa ay gaadheen xarunta ganacsi ee magaaladaasi oo hadda iyadu dhammaystir ku dhow dhismaheegu, waxaana xaruntaasi ay tahay mid loogu talagalay in loogu adeego dadweynaha ku dhaqan ee gobolkaasi si ay uga helaan adeegyada kala duwan ee xagga bulsho.
Shaqaalaha xafiiska cashuuraadka ee gobolka Dikhil oo kaashanaya ciidamada jandarmeriga ee gobolkaasi ayaa waxay gacanta ku dhigeen jawaano jaad ah oo si qarsoodiya lagu waday in dalka lagu soo gasho. Jaadkaasi ayaa waxaa lagu qabtay maalintii Sabtidii ayaa la qabtay maalintii Sabtidii aanu soo dhaafnay ee deegaanka Galaamo ee gobolkaasi. Jaadkaasi waxa uu dhan yahay 8 jawaan oo jawaankiiba uu ku jiro 35 kiilo oo jaad ah. Intaasi kadib shaqaalaha duwaanka iyo ciidamada jandarmeriga waxa ay dab qabasiiyeen jawaanadaasi jaadka. Wararka caalamka waxaa kamid ah, daawadayaal, dowladda Masar ayaa weli ku guda jirta baadigoobka qolfoofka diyaaradda Egyptair ee ku dhacday badweynta Mediterraneanka. Diyaaradaasi waxaa saarneed oo ku geeriyootay 66 qof oo ay kamid ahaayeen 15 qof oo dhalatay dalka Faransiiska. Waxaana dowladda Masar ay xoojisay baadhitaanada lagu raadinayo qasnajigii madoobeed ee diyaaradaasi xaqiijinaya sababta shilkaasi dhaliyey.
Qodobka ugu dambeeya, daawadayaal, warka caawa waxa uu yahay dalka Suuriya waxaa ku geeriyooday maanta in ka badan 100 qof kadib markii qaraxyo xoogan laga geystay magaalooyinka Jablax iyo Tartus oo ka mid ah magaalooyinka gacanta ugu jira ciidanka madaxweyne Bashaar al Asad. Sidaasi waxaa xaqiijiyay kooxaha u dooda xuquuqal insaanka ee dalka Suuriya. Qaraxyadaasi waxaa sheegtay ururka Daacish, waxaana ku geeriyooday dad fara badan oo rayid ah inta u badan. Wakaalada wararka ee Suuriya ee Sana ayaa waxa ay sheegtay in 75 qof ay ku qurwaayeen weerarada halkaasi ee ka dhacay. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa warka caawa ugu dambeeyey. Intaan habeenkan habeen lamada kulmi doono warka, waxaan igaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.